Siyaasiyiinta u talisa dadka reer Sheekh Isxaaq oo Muuse ka mid yahay ayaa waxay u badan yihiin kuwo ay ka guuxayso cuqdad, xiqdi iyo qabiil nacayb. Anigu ninkaan la soo shaqeeyey heshiis baan la galay. Runtii nin weyn oo siyaasi ah oo ruug cadaaya buu ahaa, wax kastuu qabana dib u dhiganayey, cuqdadiisa iyo qabyaaladiisana qarsanaya. Balse imaatinkii Muuse ayaa suurtogelin waayey. Dadku iyaga oo isku wax aaminsan ayay haddana kala nidaam iyo xishood wacan yihiin. Anigu ninkaan la soo shaqeeyey heshiis baan la galay, heshiis ahaa inaan wax wada yeelanno, Somaliland la wada yeesho oo aan la kala yeelan ayaanu ku heshiinay. Wuu oggolaa. Runtii nin weyn oo siyaasi ah oo ruug cadaaya buu ahaa, wax kastuu qabana dib u dhiganayey, ee aan sida Muuse bannaanka keenayn, cuqdadiisa iyo qabyaaladiisana qarsanaya. Waxaan anigu yeeli lahaa iyo wuxuu isagu yeeli lahaana, isagu xil wareejintii wuxuu ku wareejiyey Muuse. Muusena daaqaddu ka tuuray wixii aanu kula heshiinay iyo wada lahaanshihii aanu doonaynay in meeshan laga abuuro, wuu diidey. Marka marti ugamaan ahayn anigu inaan isaga lamaan joogin, martina umaan ahayn, wax gaaroon ka baryayey ama kula joogayna ma jirin. Wixii aan doonayey waxay ahayd annagoo siman oo wax wada leh inaannu Hargeysa wada joogno. Mana u oggolaano, wuu diiday. Taasaanan kaga soo maqnahay, taasaanan go'aankeeda iminka ku taagnahay, taasaanan ku goostay in talada dadkayga aan ka mid noqdo oo la mid noqdo. Soomaaliya waa maamul goboleedyo gogo'anta. Waxaan kuu sheegay inaannu annagu doonaynay in meel la wada leeyahay aanu ka dhigno Somaliland. Way suurtogeli weyday, meel la kala leeyahay bay noqotay. Muusena taasuu jeclaystay, taasaanu la wadaynaa, waxna ma wada lihin. Somalilandna waa magac, waa dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland protectorate haddii laga dhigo, annagu qayb kamaanaan ahayn. Anigu systemka waan ka tirsanaa, maamulka Muuse kamaan tirsanayn. Waxaan ka tirsanaa siyaasiyiin SSC ka soo jeeda oo isku dayeysa bal in ay Somaliland dhanka wanaagga u eegto, u rogto, ka dhigto wax la wada leeyahay. Balse imaatinkii Muuse ayaa suurto gelin waayey inaannu sii wadno isku dayga aanu isku daynay inaannu Somaliland ka dhigno wax dadka reer waqooyigii wada yeeshaan oo ka dhexeeya. Caqligaa uu shalay ku hadlayey ayaa naga hor yimid. Marka ma aha caqli aanu ku wada joogi karno ka Muuse ku jiraa. Marka isku day bay ahayd. Ninka raggiina kolleyba waxaa muhiima colka waraf ma lagu dayey si uu u gaadho ujeeddooyinka uu leeyahay. Marka ujeeddooyinkaanu lahayn waxay ahayd ummaddan walaalahay wada dhalatay bal in wax laga dhexaysiin karo. Tiina way suurtogeli kari weyday, oo waxay u suurtogeli kari weyday siyaasiyiinta u talisa dadka reer Sheekh Isxaaq oo Muuse ka mid yahay ayaa waxay u badan yihiin kuwo ay ka guuxayso cuqdad, xiqdi iyo qabiil nacayb, kuwo aaminsan ama aaminsanaa inay gacanta sare leeyihiin oo aanay u baahnayn in wax ay la yeeshaan dadka deegaanada ku wada nool, kuwo aaminsan in mar walba dadka reer Sheekh Isxaaq ay meesha leeyihiin, kuwo aaminsan inay u soo halgameen oo ay iyagu meesha halgankoodii ku haystaan, kuwo aan doonayn in wax lala yeesho, ilaa iyo haddana aaminsan, ilaa haddana aaminsan in ay meesha iyagu leeyihiin.